Farxad iyo sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan imaado oo aan indhaha ku soo arko mashruucan weyn ee dhexalgalka ah ee ka socda Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud, saa la sheegay, waa jaamacad qaranka Somaliland leeyahay. Ilaahay baase ka dhigay inay gobolka Awdal ku taallo, gaar ahaan degmada Buure inay ku taallo. Waa jaamacad ku taasuntan labadii hooy ee ugu horreeyey ee cilmiga dadka reer Somaliland ay ku barteen, Camuud iyo Sheekh. Iyadaa kata koowaad ahayd. Sheekhana waxay ahaa iskuulkii labaad buu ahaa. Meesha caynka ku suntanayd Ilahay wuxuu qadaray inaynu ka dhigno jaamacad ka dhigno 1997-kii, halkaasoo burburkii dhacay la ogaa in lagu hindiso jaamacad lagu hindiso. Wax kasta oo la bilaabay cusubna wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo faham la'aantiisa. Ummaddan baa ummadda reer Awdal waxay isku hayeen, ma noqon karto jaamacad, ma jaamacad baa la samayn karaa? De wax kastoo waxay raggii jaamacadaha, jaamacaddii ummadda ee qiimaha lahayd ee weyneeda Soomaaliya aynu ka mid ahaan jirnay, dee rag ka soo baxay ama soo arkay meesha yare halkan dugsiya yare sare Camuud bay jaamacad noqon, cidna uma fikireen. Alxamdulilah, waa lagu dhiiriday, waxaa shaqeeyey oo xoog batay ra'yigii odhanayay jaamacad waa la dhis karaa, waa laga dhabayn karaa. Waxay noqotay markaa taariikh ahaan jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland iyo ummad Soomaalida dhanba ay yeelato ayay noqotay. Waxaa dee aasaaska iyo salka u dhigay wadayaasheenii qiimaha badnaa ee Somalilandna salka u dhigay dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii, raggii dee salka u dhigay baa tanna salka u dhigay. Annagu waxaan ahay intii garab joogjoogaysa, anka Cabdiraxmaan ahaan intii garab joogjoogaysaan ahaynoo dee nin waxaan ahaa dhismaha iyo qandaraasyada qaadan jiro. Waxaan ahaa ninka dayactir baan ahaa. Markaa anugu dayactirka shaqada ka bilaabay, muddo badanna la shaqaynaya halkan aan jaamacadda la shaqaynaya runtii. Marka waxaan aad iyo aad markaan xasuustaba ama markaan arkay jaamacaddu sida daadka looga soo baxayaba, aad baan u farxaa, nafteeda u farxdayo wixii haddaan aan ka mid ahaa aasaaskiisa iyo maarata dib u dhiska la soo bilaabay oo maanta dee guulaystay oo Soomaali dhan kusoo yeeratay. Markaan arko, waxaan habeenka aad baan u seexdaa markaan daawado qalinjibinta ka dhacda iyo quruxda ka dhacda. Habeenka aad baan u seexdaa. Maanta iyo halkaan aan joogno iyo waqtigaan aan joogno, waxaanu joognaa in jaamacaddii la gartay in dhowr labaatan sano kadib in xaydaan loo sameeyo oo dee maadaama ummaddu korayso, maadaama dadkii Ilaahay dhul ku fidmeeyey, maadaama dadkii dantii guud maarata laga kerlayo ay ku sii siqayaan oo aqalkii raba inuu ka dhisto daaqadii iskuulka iyo daaqadii dhakhtarka iyo meel kastoo dan guudaba, dadkii waxay noqotay in la garto. Waxaa la gartay in la hungureeyo. Markii la ogaaday, la arkay in la hungureynayo, waxa caam nagu ahoo Somaliland dhan ku caama ase mooda reer Awdal inay aada ugu socon yihiin danta guud, aad ugu xun yihiin. Aad baan u maqashay anta gobolka ka soo jeedo inay danta guud gobolka ugu, marka Somaliland la isku geeyo, gobolka ugu xun, ugu liita inay nahay xagga danta guud. Waxaan ay naga dhexeeya leenahay inaan qiimo gelin oo nin walba dantiisa yar uu ka fikirayo. Taa in lagu waantoomaa loo baahan yahay, danta guud aad loo qiimeeyo, la qadariyo. Marka waxaa la gartay, jaamacaddii garatay in loo xidho xaydaam loo sameeyo meesha haddii lagu badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay waan baariganaa horta. Marka waxaan aad u baariganaa amaan hambalyaynaynaa maarata maamulka jaamacadda iyo ardaydooda iskaashaday ee bilaabay in iyagu tala intii koowaad saddex meelood meel inay iyagu shafka u dhigeen, dabeedna ay maanta aan arkayna dhismihiio meel wanaagsan baraya intiisa ay dhameeyeen, iyagu intooda dhameeyeen. Saa darteed iyaga waan hambalyayna, waan u ducaynaa runtiina. Waxaan leeyahay haddaba shacabkii kale reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii reer Awdal, dibadii gudaha meesha joogaba, in waxaan rabnaa intaa hadhay, labadaa meelood hadhay, two third ka hadhay, saddex meelood laba meelood ba hadhay, 4500 oo mitir ama masuu yaqaano 6 4 kilomitir iyo barka hadhay in Aynu dhammaystirno oo loo diyaargaroobo cid walba oo xil iska saarto siday ay qaadhaanka uga qayb qaadan lahayeen oo qaadhaanka u bixin lahayeen, laga bilaabo annagoo mas-uuliyiinta gobolka soo jeeda ah, qurba joog, ganacsato, cid kasta oo wuxuun gacanta ku haysaay. Kama darayso inuu qofku xitaa 1000 shilin iyo 2000 ku daro, kama darayso. Wixii wax badanoo laisku geegeeyey baana yaa wax noqda. Waxaan qofka isaga dhib ku hayn oo ayaa marka uu isku tego dad badan isku geeyaan dee buuro noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay war qoodha iyo xeedaab jabteen. Maanta ninka halkaa ka hagraday inuu maanta ka qayb geli waayaa nin habeen jiran ma noqon maayo. Waa hanti aan leenahay oo gobolka Awdal leeyahay oo Somaliland leedahay oo ilmaha ilmihiisu uu dhaxli doono.